Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa halkan iyo gobolka Gabiley kusoo bandhigay cududa taageero ee ay u hayaan xisbiga Wadani. Maanta oo ay ahayd maalinkii ololaha ugu dambeysay xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha gobolka Gabiley ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley waxay socod luga kusoo mareen wadooyinka halbowlaha waa gobolka Gabiley. Ugu dambeynna waxaa shacabkii tirada badnaa ee fagaaraha soo buuxdhaafiyey la hadlay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani iyo saraakiil ka tirsan xisbigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo saddexdii cishe ololaha aynu lahayno maanta ay ugu dambeysay saddexdaba si fiican oo khayr leh oo guul leh oo gobonimo leh oo dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqaan guud ahaantooda ay iscaddeeyeen, isbedeldoon yihiin, inoogu dhammaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan Arbacada ayaa loo dareerayaa in la codeeyo oo shacabka Somaliland waajibaad dastuuriyo xaq ay u lahaayeen fartooda wax ku beddelayaan, waxna ku dooranayaan. Diyaar ma unahay inaan farteenna ku beddelno Saxane? Diyaar ma unahay inaan farteenna Saxane ku beddelno? Diyaar ma unahay farteenna reer Gabileyna qaranka ku badbaadino? Diyaar ma unahay farteenna inaan walaalnimada iyo midnimada Somaliland ku ilaalino? Diyaar ma unahay inaan Cabdiraxmaan ugu doorno dalka? Diyaar ma ugu nahay? Sanaaduuqda ayaa insha Allah laga garan doonaa isbeddelka halkaad ka taagnaydeen iyo sidaad ugu muujiseen. Waxa weeyaan Kulmiyo uu socday 7dii sanne ee aynu doorannay. Waad aragteen reer Gabiley oo halka taagan tihiin.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u muujiseen dareenkiinna. Waxaa inoo hadhsan 5 maalmood baa inoo hadhsan. Waxaynu u baahannahay inaynu dalka keenno musharax madaxweyne iyo madaxweyne xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo Somaliland shacabkeeda wax kala qaban doona waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga iyo beeraha. Reer Gabiley si gaara waxaan ugu bishaaraynayaa inay heli doonaan deegaamadooda dhulbeereedka in cudud la saari doono. Xisbiga Waddanina uu ku darsaday qorshihiisa gobolka Gabiley in wax laga qabto wax soo saarkiisa.
Reer Gabiley maanta waxaa leeyahay waa maalinteenii inoogu dambaysay ololaha. Hadduu Ilaahay idhaahdo, nin walowba markaad gurigii khatarto, codkaagii iyo kaarkaagii iyo waxaagii oo dhanba diyaarso. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noo ballana 13-ka Noofembar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Soo Waddada dooran maysaan? Soo ballanteenu sidaa ma aha? Soo ballanteenu sidaa ma aha? Saxana Gabiley buu joogaa maanta, hadduu Ilaahay idhaahdo. Saxana waana ba bixinanaa, Kulmiyo waana ba bixinanaa.
Madaxweyne, way kaa qalloocatay, dadku maanta way ku arkayaan. Waxaan ku leeyahay aayar si nabada nooga deg, nooga deg, nooga deg, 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 deg baan ku leeyahay. Maanta waxa Kulmiye looga baahan yahay inay keenaan barnaamij cad oo dadkani ay ku dooranayaan inay keenaan. Looma baahno waddankani way haysteen, waxay dumiyeen way dumiyeen, waxay dhacayeen way dhaceen, way dhammaatay waxaasi. Waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, barnaamijkeen siyaasadeed eenu soo dhignay waad ogtihiin. Waxaad nagula xisaabtami doontaan barnaamijkayga siyaasadeed. Wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Ciidanka qaranka markaynu eegno, ciidanka qaranka waxaa loo kordhin doonaa 250% ayaa loo kordhin doonaa. Waxaa loo dhisi doonaa ciidanka qaranka dhammaantood aqalo.
Wixii 7daa sano dhegxumo iyo magac xumo iyo kaftan la'aan iyo hafar ina raacay, maanta ayaad maydheen iyo maalmihii ka horreeyey iyo 13-ka Noofembar ood gacantiinna ku xaqiijin doontaan. Walaalayaal, dowladda 7da sano jirtay laba mashruuc bay Gabiley ka samaysay oo Muuse Biixi ka sameeyey. Mid waa guriga uu xalay seexday ee uu Gabiley ka dhistay ee uu madaxtooyada ku sheego. Midna waa dhaamka inamadeennii ku dhammaadeen ee aan wax qorshaha iyo ujeeddihii ka dambaynin. Gabiley baa dhaam loo sameeyey. Labadaa qodob ayuu ka sameeyey Gabiley. Walaalayaal, dowladda wakhtigeedii dhammaaday waxaynu leenahay, haddaannu reer Gabiley nahay, waannu codaynaynaa, isbeddel baannu u codaynaynaa. Fartayada iyo caqligayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayadaba annagoo reer Gabiley ah iskale, cidna khasbi kartaana ma jirto.
Waxaad caddayseen inay Gabiley hormood ka noqonayso inuu dalkan isbeddel ka dhaco lamacdiya. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waxay reer Gabiley caddeeyeen inay Soomaaliya u hiranayaan. Soo sidaa maaha?
Waxay reer Gabiley caddeeyeen inay dhisayaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu maalmo kooban kadib uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Saw saa maaha? Saw sidaa maaha? Taasaa inoo ballana. Ballanteennu waa maalin baa inagu hadhay, waa maalintii codka. Waynu isa soo baranay reer Gabiley oo Kulmiye 7 sano, 14 sano uu dalkan ka talinayey.
Waan idinka mahadnaqayaa, walaalayaal. Waxaynu hadhay 13-ka Noofembar inaynu codkeenna ku soo saarno murashaxa rajada, murashaxa ururinta ummadda Somaliland, murashaxa aayaha ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Soo sidaasi ballan ma aha? Soo sidaasi ballan ma aha? Walaalayaal, waxaad arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay 7 sano, muddo 7 sanada markii ugu horreysay telefishinka dadka kala hadlaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa too late, too little, looma baahnaa iminka. Waxaan filayaa inay tahay beerlaxawsi.
Marka saddexaadna waan idin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay, fariintayada xalay baad daawateen, waad ka jawaabteen. Allah ya Ciise, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay wuxuu sheegay kol kale beel soo marayay inaynu mulkiyad nahay, meeluu farfadhida aan waxba una odhanayna, goortuu doonaa u yeedhanayo. Innagu mulkiyad ma nihin, dadka masiirka Somaliland jaangooyaynu nahay. Waxaynu danaynaa hadba cidda qaranka u dana.
Dadweynaha reer Gabiley aad iyo aad baan u salaamayaa ee sharafta iyo karaamada mudan ee muujiyey isbeddelka. Markaa waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, maanta sidaa aad u soo baxdeen ee isbeddelku idinka muuqdo, inaad maalinta codka fartiinna aad isku xoraysaan ee isbeddelkana aad hormuud ka noqotaan. Ballantaa ma ii qaadaysaan, dadweynaha reer Gabileyow? Ballantaa ma ii qaadaysaan?
Mar labaad ku dooranaa suu qaranka ma badbaadino. 7 sano ka hor Somaliland miyay lahayd dal la kale jecel yahay iyo dal la kale jecel yahay? Maanta waad ogtihiin dalkii Somaliland wada lahaa in maanta badh cadow laga dhigo, la leeyahay waa cadowgii gudaha. Innaga tolkeen miyaa cadow laynooga dhigi karaa? Miyaa laynooga dhigi karaa? Maxamedka ay wixii naga dhaadhicinaya inuu Cabdiraxmaan Cira inaga go'aar goosanaya hadduu yimaadeen, ma waxaasaynu qaadanaa? Qaadan mayna. Reer Gabilayow, waxaan idinkula talinayaa maalinta 13-ka bisha laba midun bay noqonaysaa: inaynu qaranka inta hadhay israacinno iyo inaynu inta hadhay badbaadinno.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dad shacbweynaha reer Gabiley si sharaf leh muujintii iyo cududii aad muujiseen ee maydhay waxyaabihii laynagu xaman jiray Gabiley. Muuse wuxuu jeclaan jiray oday cuqaasha. Xalay waxaa soo galay xusbiga Waddani oo isbeddel doonka 18 caaqil oo hormoodkii ahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa cuqaasha hadhay ee dhufayska weli ku jirta ee wax moodaysa inuu Muuse waxayo, waxaan leenahay maalintaa hadhay kusoo gala.
Aabbaha isbeddeldoonka laga bilaabo 60-kii, halgankii iyo maanta oo aynu doonayno inaynu isbeddel nabadgelyo Somaliland ka hirgelinno. Waxaannu idinka codsanaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga Waddani, 5 cisho kadib guusha Somaliland ka dhici doonta oo la hubo inay dhici doonto, inaydaan ka hadhina aad fartiinna kaga qayb gashaan.
Maalinta 13-ka bisha oo 5 cisho oo keliya inay iga xigto, inaad kaararkiina diyaarsataan oo aad ku hubisaan inaad inoo doorataan Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo ah maanta hogaamiyaha isbeddelka ah.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo si weyn ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Trump oo soo baxay oo ka hadlay ictiraafka Somaliland, waddadii aqoonsigu hee, waddadii aqoonsigu waxay heshiiskii MOU-du uu la xirxirayaa, Waddani buu sugayaa. Trump xalay arrinta uu ka hadlay farxad weyn bay ahayd. We thank you, Trump. All these are the people you are supporting. These are the people you are helping. These are the parties that will support you and will support you forever. We thank the Congress. We thank at the USA and US must be the first government who declares the recognition of Somaliland.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.